Sheegaa marka meeshaan waa meeshaan uga baxa. Labada regime kala dambeeyey, kan iyo kii ka horreeyey, laba arrin oo kala duwan yihiin. Horta damaca waa isaga mid. Inuu qofka talada iska joogo, kursiga haysto, xukunka haysto waa isaga mid. Siyaasadahooda waxay kala bedelan yihiin kama hadlaayo oo guud. Aniga waxaan ka hadlaya isaga mucaaradka ula macaamalaan. Specifically waxaan ka hadlaya qofka mucaaradku asoo ula macaamulo. Qoladii hore waxay isticmaalaysay intimidation, in lagu handado, in lagu weeraro, in lagu blackmail gareeyo, in CBB lagaa adeejiyo, in diyaaradda lagaa dejiyo, inaa xaflad qabato in lagu diido, intimidation. Qoladan bribe waa intimidation kale, moogtahay. Jagaa lagu siinaa, dhaqaalaa lagu siinaa, dhulaa lagu siinaa, boosaa lagu siinaa, waxaa lagu siinaa. Waa siyaasad kala duwan yihiin. Laakiin markasta in lagu aamusiyaa hadafka maxaa waa in lagu aamusiyo. Laakiin ninna wuxuu rabaa inuu ku aamusiyo intimidation, ninna wuxuu rabaa inuu ku aamusiyo persuasion. Waxaan ku siinaa, iga aamus, jago qaado, xil qaado, dhul qaado. Hadda Xamar dhulkii wuxuu iska noqday wax qof walba waa lagu goynaa. Intaa rabta hadda herta haye gooso, maxaa rabtaa adiga? Intaan gooso, ha intaan qaado. Marka waxaa kala duwan modelka iyo styleka. Carrot maxay kala yihiin iyo stick, laakiin maxay ka siman yihiin? In qofka decencyga la aamusiyo. Xasana markii wuxuu mogta dowladda mucaarada saa hadla saan ku hadal qabsanaya waa waxyaalahay Soomaalida qalad ku fahamsan mucaaradnimada. Salaada hadda tukanayna soomaa raggeena isku jamaacaysanay, imaamka hadduu salaada qaldo waa toosinayna. Haddaan ka aamusno maxaa waaye? Dembi waaye. Soo maaha anagoo og inuu qaldayo. Dowladnimada waa saas. Ma aha waa dowladda tacbaani iyo dowlad tacbaan maaha iyo dowladda waa curdun iyo dowladda waa tacfiif, waxaas maaha. Wuxuu qaldaa laga toosinaaba. Sida imaamkaasay lamid tahay salaada u qaldo ama la dhaha ragcada saddexaad aan sugno intuu ka imaana, hadduu bilaabo salaada ma jirto. Kow hadduu qaldo, kow waa la toosinaa. Waa qaranaa jabay, waa la kabaa, soo maaha? Adoo u jeeda, Ilaah kuu dhaartee, sida waxa loo kabaa inay qaldanta haddaa ka aamusto, macnihii maxaa waaye? Hadhowdina kabniinkia lasoo celinaa, soo maha? Mar kale lugta la jibiyo haddana maxaa u fiirsanaya? Marka maxaa u fiirsanaya? Sugee in hadhowdii inta gacantii mar kale dib loo jibiyo ama lugtii mar kale dib loo jibiyo intii la gaarayo? Maxaa u sugee? Hadda inta la kabaa maa qabatid? Qaabka waa lagu kala duwanaa kartaa modelka. Qofaa wuxuu ku leeyahay ma hoos u sheegtid. Taas waxaan dhahaa waa naseexada fardiga ah. Tacamadnii binusxika fi infiraadin, Imaam Shaafici. Tacamadnii binusxika fi infiraadin. Naseexadaada haddaa rabto inay i gasho, keligay luuq igu sheeg u dhahay. Gabay dheer oo abyaadiisa beyd kamid ah. Laakiin tan oo dowladda waa public, private ma aha. Haddii rabo qofka, aniga hadda soo nin xildhibaan oo siyaasi oo hanla waxu ku raadinaya maahay, waxa layga sheegaayo dhag iigu sheegin, waa inaa public igu sheegtaa, because anaa soo doontay xafiiska publica eh. Madaxweynaha, wasiirka, safiirka, ra'iisul wasaaraha, dadka dowladda, xildhibaanka, dadka dowladda jiro oo dhan, kuwaas maaha. Dadka hoos waxaa loogu sheega waxaa waaye dadka caadiga ah, individualiska ah waaye. Dadka talada dalka soo doontay si koraa wax loogu sheega ayaga. Sayidina Cumar muxuu tiri: "Laa khayra fiikum in lam taquluuha walaa khayra fiina in lam nasmacha," uu yidhi. Idinkana khayr ma lihidiin haddaadan runta noo sheeginina, annagana wuxuu yidhi khayr ma lihin haddaanan dhegaysanina. Yow dhaha ma taqaanaa? Nin reer baadiyaa challenge gareeyey asagoo masaajidka khudbay maa uu yidhi, kaadi, annaga shalay laba hal hal go'aan qaybsanay, adiga labaa wadataa oo intee keentay? Wiilkiisa Cumar uu la hadlay, Cabdullaahi, uu yidhi, "Cabdullaahi ow, u jawaab." Markaasuu yidhi, "Aabbahay waa nin dheer, keygaa ugu daro," yidhi. "Aniga now you can talk," u dhahay, "al'aan hadda hadli kartaa," uu yidhi. Waa nin reer baadiya ah oo masaajidka yimid. Because maxaa la baray cultureka? Maxaa la baray ah inuu madaxda criticize garay karo. Waxaan hadda annaga aan modern democracy u naqaano la yaabanahay oo madaxweynaha jidka loo taagan yahay. Ma taramaa nasta hadda? Idinka madaxweynihiniya ma nastaa? Nin nasta miya? Maanta oo dhan maruu si la dagaalamaya iyo maruu senator la dagaalamaya iyo maruu governor la dagaalamaya ku jiraa, soo ma? Waa dhaqan waaye, diinta iska leh, dadkaa la baray. Marka saasay ahaan jirta taariikhda Islaamka: laa khayra fiikum in lam taquluuha walaa khayra fiina in lam. Waa dhaqan Islaam waaye qofka in day one la joojiyo hadduu wax qaldo. Marka mucaaradnimada laga dhigayo saas ma, laakiin hadda waa fiicanta, dadka waa barteen. Maalin waxaa la yidhi mucaaradka intee jiraa? Maxaa waaye mucaarad lama haaye? Marka aniga waxaan dhahay, walaa dadka hadday mucaaradka barteen waa fiican yihiin aad iyo aad. Mucaaradka inuu dowladda kamid yahay oo institutionka dowladda kamid yahay oo sharci yahay. Dowladaha kale adduunkaaba waxaa la siiyaa xafiisyo, waxaa la siiyaa budget, wuxuu kamid yahay dowladdu kamid yahay, Dhaqaale uu leeyahay, xasaanad uu leeyahay qofka mucaaradka. Shadow waxaa la yihahdaa government yaa la yihahdaaba. Wadamada hadda dee modern democracy ka jiro waaba dad la ictiraafsiyo institutionada dowladda kamid. Way ku dheereeyeen aadan dadka aan siin su-aalaha.
Dadkaan siinaynaa.